Soo dhowaada mar kale, akhyaarta nala socota idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada tabin kale oo ka mid ah taxanaha wararka dunida iyo barnaamijka Barrow Show. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idin hayaa. Taariikhdu waa 9-ka bisha Oktoobar, sanadka waa 2025. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: sirdoonka waddanka Masar ayaa la soo baxay xirfad la yaab leh inta lagu guda jiray shirka Sharma Sheekh ee hadda ka soconaya gudaha waddanka Masar. Waxay si weyn u ilaalinayaan dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta iyo wafdiga shirkaasi fadhiya si Israa'iil aanay uga faa'iidaysan inay ku qaarajiyaan waddankooda. Casharo laga bartay waddanka Qatar ayaa hadda laga fulinayaa gudaha waddanka Masar, waxaana laga baqayaa in Tel Aviv, iyadoo ka faa'iidaysanaysa isdhigashada iyo wadahadalka iyo damaanadda Maraykanka uu bixiyo waddankaasi Masar, ay fadeexad iyo ceeb amni oo aan ka harin ay faraha la galaan. Haddaba muxuu yahay amarada uu bixiyo madaxweyne General Sisi oo waddankiisu haatan uu tixgelinayo ama martigelinayo, haddii aan si kale uu idhaahdo, shirkan adduunka uu indhaha ku hayo? Warbixin ayaan idinka siinayaa, akhyaartay nala socotaay, ee barnaamijka inta aan ku guda jirno. Inta ay socdaan wadahadallada ee ka taagan magaalada Sharma Sheekh, Israel waxa ay sidoo kale samaynaysaa duqayn xooggan. Tirada dhimashada Falastiiniyiinta ayaa kor usii kacaysa, 67,000 ayay dhimashadu gaartay, iyadoo meelo kala duwan oo ka mida magaalada go'doonsan ee marinka ku taallana lasoo warinayo inay waxyeella soo gaadhay kadib markii duqaymo ay sameeyeen ciidamada Israel. Haddaba Israa'iil maxaa ku qasbaya in duqaymahan ay sii wado iyadoo dhinaca kalena gogosha wadaxaajoodka dhinac uga fadhiso? Hadalladii Trump ee ku saabsanaa hirgelinta xabad joojinta qaybta ka ah qorshihiisa markanma waxa uu u muuqanayaa inuu fashilmay? Faaqidaadda barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaan qodobkaasna, akhyaaray. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu bannaanka soo dhigay dood weyn oo haatan ka dhex taagan gudaha dunida, gaar ahaan goobta miisaska diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka taalla. Waxa uu leeyahay Israa'il haddii ay daacad ka tahay inay rabto nabad iyo heshiis la gaaro, marka hore waa in si iskeeda oo aan la qasbin oo cadaadis iyo jajuub lahayn ay u tiraadaan waan joojiya dagaalka. Markaas iyuun baan aamini karnaa inay tahay nidaam doonaya inuu nabad qaato oo uu meesha ka saaro dagaalada hadda uu hurinayo, sida dooda caawa ay u dhigayaan waddanka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan ay tahay. Akhyaartii nala socotaay, waxaan sidoo kale idiinla wadaagi doonaa halka uu wadahadalka marayo, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee caawa socda, miisaska cadaadiska iyo talada diblomaasiyadda oo la isku dheggan yahay, Maraykanka oo raba wax kasta oo dhaca in la guulaysto, CC oo meeshan ka raadinaya dhibco siyaasadeed, dowladda Qatar oo rabta in wadaxaajoodkan xal loogu gaaro, iyo dowlado kale oo Carbeed oo afka joogda gabay. Markan ma waxaa la gaaray xilligii kama dambaysta? Soo dhawaada akhyaartay nala socotay. Maxay tabinayaan warbaahinta waaweyn ee Carabta? Qodobadaas ayaan isugu kaaxinayaa. Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waa daawanaysaan ee kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Magaalada Sharma Sheekh wadahadallo xasaasiya ayaa ka soconaya. Sirdoonnadii adduunka, dadkii ugu cuscuslaa diblomaasiyadda, madaxdii waddamada Carabta, kuwa saamaynta kula waddamada galbeedka, guud ahaanba halkaas ayaa lagu loolamayaa. Waxyaabaha kale oo xiisaha leh waxaa ka mid ah in warbaahinta adduunkana daqiiqad daqiiqad ay usoo tabinayaan wararka, kuwaas oo mid walbaahi ay doonayso in xogta kama dambaysta ah iyo sida dagaalka gobolka loo soo afjari karo in ay markhaati ka noqdaan. Laakiin madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa daboolka ka qaaday hadal ka yaabiya warbaahinta adduunka kadib markii uu yidhi haddii la rabo nabad saxa oo in la gaaro, waa in Netanyahu warbaahinta hor yimaadaa oo isagoo gabasho leh inuu yidhaahdaa war anigaa go'aansaday duqayntii inaan joojiyey, wixii ka horreeya waa nin lasoo tuugtuugayo oo nabad laga raadinayo. Hase haatee taasi ma dhacaysa, ayuu yidhi, nabadda adduunka uu raadinayo in la gaaro. Sida uu qoray ama telefishinka Aljasiira uu ku dhawaaqay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta ka hadlay shirka xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee magaalada Ankara.
Isagoo ku eedeeyay in Israa'iil ay si dhaqso ah u joojiso weerarada haddii ay dhab ka tahay nabadda, islamarkaana uu u sheegay in yoolka Turkiga uu yahay in la helo damaanad qaadka xasilooni waarta oo gobolka ka dhacda, iyadoo aan la sii wadin, baa layidhi, dilka shacabka rayidka ah ee ku sugan magaalada go'doonsan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay baarlamanka Turkiga iyo xisbiga AK Party inay muujiyeen mowqif sharaf leh oo ku aadan ka hortagga waxa uu ku tilmaamay gumaad joogto ah oo ka socda magaalada go'doonsan. Waxa uu xusay in tirada dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintay ay haatan kala gaarayaan 67,000 oo dhimasho ah iyo ku dhowaad 170 kale oo dhaawac ah. Waxa uu tilmaamay in inta ugu badan dadka waxyeeladu gaartay oo ay yihiin haween iyo carruur. Sidaa daraaddeed looma u baahna adduunka in ay ninkan ka aamusaan ee waa in si dhab ah miiskan loogu cadaadiyo. Erdogan waxa uu intaa ku daray in uu si xowli ah uga shaqaynayo dhammaynta dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan muddada 2da sano ahna jiray ee adduunka uu ka maagay. Waxa uu kaloo taageeray dadaalada nabadda uu hogaaminayo Trump. Waxa uu xusay in Falastiiniyiintu ay aad uga jawaabeen qorshaha nabadeynta iyo xal u helidda colaadaasi. Waxa uu yidhi: "Aniga dalkayga waxaa la gaaray xilligii aan runta sheegi lahayn. Looma baahno diblomaasiyad la qariyo ee dagaalka waa in la joojiyo." Madaxweyne Erdogan oo hadalladiisa sii wata waxa uu leeyahay: haddii Israa'iil ay nabadda dhab ka tahay, waa in ay weerarada hakisaa. Nabadda maaha shimbir leh hal baal oo keliya. Mas-uuliyadda nabadda looma dhimi kara, buu yidhi, hal dhinac oo keliya. Xanibaadda iyo weeraraduna waxay carqaladaynayaan fursadaha nabadda ee hadda taagan. Erdogan waxauu intaa ku daray in tallaabooyinka xag jirka ah ee nidaamka Tel Aviv uu ula jeedo ay halis ku yihiin, buu leeyahay, guud ahaanba gobolka, isagoo ku eedeeyey in Israa'iil ay u dhaqanto si xilkasnimo leh, haddii kale taasi ay saameyn ku yeelan doonto guud ahaanba adduunka iyo nabadda hadda ka taagan, oo dowladaha waaweyn waa in ay miiskan go'aana ka keenaan, ayuu leeyahay Erdogan. Warkiisa haddii aan intaa ku dhaafo, iyadoo cadaadisyo xooggan ay socdaan oo wadahadallo la doonayo oo dhinacyadu ay loolamayaan, haddana dhimashada ka dhacaysa magaalada go'doonsan ee marinku waa sii labalixaadsanaysaa. Waxaana la soo warinayaa dagaallo waaweyn oo ka dhacaya gobolka, gaar ahaan halka la doonaya nabadda in laga keeno. Sida uu qorayo telefishinka Al-Jazeera, ciidamada Israa'iil ayaa sii kordhiya weerarada cirka ah iyo madaafiicda ay ku beegsanayaan deegaano kala duwan oo ku yaalla marinka, iyadoo duqaymihii ugu dambeeyey ay sababeen dhimasho iyo dhaawac cusub, sida uu xaqiijiyay xafiiska caafimaadka iyo warfidayaanada magaalada ku sugan. Wasaaradda caafimaadka deegaanka ayaa ku dhawaaqday in tirada guud ee dadka dhintay tan iyo bilowgii dagaalka ay hadda gaareen 67,000 oo qof, kuwaas oo si macno darro ah loo qaarajiyey. Wararka laga helayo goobaha dagaalka ayaa sheegaya in duqaymaha culus lagu bartilmaameedsaday magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka, halka diyaaradaha dagaalkana ay garaaceen guryo ay ku sugnaayeen dad barakacayaala, kuwaasi oo la xaqiijiyey in dad badan ay ku dhinteen goobaha bixinta gargaarka bini'aadanimada sida cisbitaalka Naasir ee ku yaalla Khan Yunis. Cisbitaalka kale ee lagu magacaabo Al Cawda oo ku yaalla bartamaha magaalada ayaa sheegay in maanta dhowr qof oo dhimashaha lasoo gaarsiiyey, halka kuwo kalena dhaawacyadoodu ay la tacaaleen. Sidoo kale xaafadda Al-Sabra ee koonfurta magaalada ayaa la sheegay inay la kulantay burbur xoog leh kadib markii duqaymo aada u xoogan cardaadiqada looga dhigay. Waayahay, Sharma Sheekh ayaan rabaa markan inaan ku keeno. Sidaad la socoteen, 9-ka bishii Sebtembar aynu ka soo gudubnay, magaalada Dooxa ayaa la weeraray, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta. Ujeeddadu waxay ahayd inay ka doodaan hindise Trump uu soo jeediyey ee nabadda ku saabsan, laakiin wax weyn ayaa isbedelay markii duqaymuhu ay dhaceen. Haddaba iyadoo taa laga faa'iidaysanayo ayaa dowladda Masar markan waxa ay qaaday tallaabooyin ay kaga hortagaysa inay sumcaddeeda ku ilaashato oo aysan sirdoonka Israa'il Iyo ciidamada cirka midna duqaynaysan ka geysan magaalada Sharm el-Sheikh, halkaasna aan lagu qaarajin rag uu ka mid yahay Khaliil Al-Xayya oo hadda u fadhiya miiska wadaxaajoodka nabadda. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay ciidamo ka tirsan sirdoonka guud ee dalka Masar ee la yidhaahda GIS ayaa la arkay iyagoo ilaalo gaar ah ka haya ragga ugu sarsareeya Falastiiniyiinta Alxaya uu ka mid yahay, oo ah madaxa ururka wadaxaajoodka u fadhiya hadda ee ka qaybgalaya madasha xabad joojinta ee dagaalka ka soconaya magaalada ku taalla marinka gogasha taalla magaalada Sharmasheekh. Sawirro iyo muuqaallo laga qaaday goobta ayaa la arkayay xubno ka tirsan GIS oo la socda Alxaya, taas oo muujinaysa heerka ammaanka iyo ilaalinta dowladda Masar ay siinayso madaxda kooxda labada dhinac ee wadaxaajoodka ku jira, si marka dhibaatooyin aysan u dhicin. Ciidamada sirdoonka guud ee waddanka Masar waa cutub, ama ciidamada GIS la yidhaahdo waa cutub hoos yimaada hay-adda sirdoonka guud ee Masar, waxaana la aasaasay loo aasaasay howlgalle ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo goobaha kooxaha hubaysan, fulinta howlgallada waaweyn ee qarsoodiga ah, sugidda amniga madaxda diblomaasiyiinta Masar iyo kuwa kale ee martida u ah waddanka, ilaalinta xubnaha kale ee muhiimka ee ka hortagaya weerarada argagixisada ee gudaha waddanka Masar. Haddaba GIS waxaa loo arkaa mid ka mid a ciidamada ugu tababarka iyo qalabka sarreeya ee waddanka Masar, waxaana ay kaalin muhiima ku leeyihiin howlgallada sirdoonka iyo difaaca qaranka, gaar ahaan marka ay ku jiraan xaaladaha adag ama wada hadallo muhiim ah oo heer caalami ah. Saraakiil amni ayaa sheegay in joogitaanka GIS ee Sharm el-Sheikh uu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo lagu xaqiijinaya badqabka dhammaan wafdiyada ka qaybgalaya wadahadallada, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo hanjabaadaha amni ee gobolka ka taagan. Masar iyo doorkeeda dhexdhexaadinta ayay tani qiimo gaara u yeelaysaa. Dowladda Masar ayaa sii wada, baa layidhi, dadaallo ay ku doonaysa in lagu soo afjaro dagaalka ka taagan marinka dhulka go'doonsan ee Falastiin, iyadoo martigelinaysa kulamada u dhexeeya wafuudda labada dhinac. Hase ahaatee ilaalinta GIS ee ninka la yidhaahdo Alxaya waa fariin kale oo Israa'il loo dirayo, la leeyahay halka waxba kama samayn kartaan, sida khubaradu ay ku faaqidayaan. Akhyaaray, tabintanna intaas ayaan ku gabagabaynayaa tan iyo maalinta berri ah haddii guul la saamaxo. Waa Barrow idila hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Aad baad u mahadsantihin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.